Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan kala ogaaneynaa kareemka qoraxda noocyada uu u kala baxo. Abaayo ayaa iga soo codsatay inaan soo sharxo. Waa rajeynayaa abaayo inuu videogan kusoo gaari doono asxaabta kale, idinkana ka faa'iideysta. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogta, dhammaantiina soo dhadhawaada. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, rootiino, isqurxinta dabiiciga iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba xiiseynaysid ama wax kamid ah aad daneynaysid, biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran channelka. Subscribe saaro, gambaleelka furo, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco ama aa u naqatid daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Abaayadan waxay isoo dhahday, waxaa noo soo sharaxdaa kareemyada ugu fiican ee qoraxda. Kareem horta runtii inta ugu badan way wada fiican yihiin, ileen qof walbo shirkad asiga soo sameysta waa, laakiin inta ugu badan waxyaabo isku mida laga sameeyaa. Kuwa qaar dadka biniaadanka way dhibayaan, kuwa qaarna ma dhibayaan. Marka waxaa aada iyo aada muhiim u ah in aad ogaatid kareemka qoraxda horta muxuu yahay. Haddii aa ogaatid kareemka qoraxda waxa uu yahay iyo waxa uu qabto iyo waxyaabaha uu wejigaaga u taraayo amaba jirkaaga u taraayo, kadib waxaa ogaaneysaa kareemka saxda ee adiga aada u baahan tahay ama adigaba ku anfacayo. Kareemka qoraxda markii aad soo dooranaysid, waa in aad kusoo doorataa kareem wejigaaga anfacaya. Haddii aad tahay weji saliid leh, haddii aad tahay weji qalalan, haddii aad tahay weji isku jiro, haddii aad tahay weji sensitive ah amaba weji caadi, midkii markaas aad tahay ayaa soo dooranaysaa. Balse inta ugu badan sheyga markii aadan fahamsanay, dad badan ayaa jira wejigooda nooca uu yahay iskugu dhex qasan tahay ama weli ay si fiican u fahmin. Dadkaas mar walba waxaa ula talinayaa inaad soo qaadatiin sheyga ku qoran all skin amaba maqaarka oo dhan, amaba nooc walba oo wejiga uu yahay ayuu markaas naqan karaa. Kaasi qof walbo ayuu naasibayaa. Markii lagu dhaho all skin amaba maqaar walbo, qof walba wuu anfacayaa. Balse waxaa jiro maadooyin qaar oo dadka biniaadanka dhibayo. Aniga ahaan markaan iska hadlo, waxaan isticmaalay dhowr kareem oo qorax, adiga 2 ilaa 3 ayaan isticmaalay. Kuwaas markii aan marsado waxay igu sameyn jireen wejiga xoogaa hurhur ayaa ka dareemi jiray amaba inaa allergic ku ahay. Kuwaas waxaa ku jiri jiray waa color. Colorkaas sida markaas wejigaaga markaa marsatid sida qof foundation marsaday amaba BB cream marsaday camal ayuu kaa dhigayay. Balse sanadihii ugu dambeeyey, 2dii sano ugu dambeysay, kareemkan inta ka arkoosiin oo kambanigiisa la dhahayo Etos, kareemkan ayaa aada iyo aada ii anfacay oo aan isticmaalayay. Kan wuxuu aada ugu fiican yahay sababtoo ah kuma jiro alcohol, kuma jiro barfuun. Kareemka hadduu alcohol ku jirin iyo barfuun ku jirin, inta ugu badan aada iyo aad ayuu ku anfacaya, khaasatan haddii wejigaaga wax walba oo aad ka xasaasiyooneysid. Kareemkan haddii aa Holland joogtid amaba Netherland, waxaa ka heli kartaa Etos. Kareemka kaleeto waxaa waaye sanadkan asigana dhexdiisa ayaa baroobay, sababtoo ah shay walba markaa isticmaaleysid 6 bilood ka badan inaa isticmaashid ma fiicno, sababtoo ah haddii 6 bilood ka badan aa isticmaashid, kareemka faa-iidadii uu ku siinayay kuma siinayo oo jirkaaga wuu la qabsanaya. Marka sidaas darteed waxaan go-aansaday, maadaama midkan uu i anfacay, inaan cabaar ka nasto oo mid kale aan baroobeeyo. Midkan ayaa asigana aan baroobeeyey, asigana aada u fiican yahay, inkastoo dhowr mar aan marsaday, dhowrka marne wax dhibaato kuma arkin. Asiga xataa sidoo kaleeto barfuun malahan, caraf malahan, aada u fiican yahay. Koley aniga aada oga helay, wejigeygana wax dhibaato uma keenayo. Kareemkane markii aa marsatid khafiifna waaye, jirkaagana wuu dhexgalaya. Marka muhiimada ugu weyn ee kareemka qoraxda aad ugu baahan tahay waxaa waaye inaa ogaatid marka hore SPF 50+ inuu ahaado amaba 50, 50 iyo wixii ka koreeya ama 50.
50 ka badan ma jiro oo tiradaaseti meesha waa lagugu soo qorayaa, 180 waa lagugu soo qoraya, laakiin garaamkii oo 50-ka ayaa meesha ku jirto kareemka. Marka kareemka mar walbo inaa qaadatid ayaa fiican 50 markii kuleel uu jiro, laakiin markii uu qaboobaha camal uu yahay oo aadna u baahan tahay inaad kareemka qoraxda isticmaashid, inta ugu badan waxay dhahaan muhiim waaye qofka biniaadanka inuu xili walbo kareemka qoraxda marsado, ama qabow ha ahaado ama kuleel ha ahaado. Marka xiliga winterka waxaa dooraneysaa 15 ilaa iyo 30 ayaa dooraneysaa kareemka ku qoran. Xiliga summerkane waxaa dooraneysaa SPF 50 ayaa dooraneysaa, amaba waxaa dooraneysaa SPF 50+ amaba 50+ ayaa dooraneysaa. Kareemka muhiimada kaleeto oo aadka muhiimka u ah aad ku dooraneysid waxaa waaye labo calaamadood oo warwareeg inay geeska lahaadaan waaye. Labadaas gees dhexdooda midna waxaa ku qoran UVA, midna waxaa ku qoran UVB. Labadaas aad iyo aad ayay muhiim u yihiin. Labadaas hal mid hadduu kareemkaaga ku qoran yahay, mid keliya ayay qoraxda kaa celineysaa. Micnaheeda waxaa waaye midna maqaarka kore ayay ka celisaa qoraxda, midna waxay ka celisaa gudaha ayay ka celisaa. Marka haddii aad labadaas mid keliya uu ku qoran yahay, hal mid bisuu kaa caawinaya, laakiin haddii labadaba ay ku qoran yihiin, labada ayay kaa caawinayaan, guda ahaan iyo banaan ahaan ayay kaa caawinayaan. Mida kalena waxaa waaye qoraxda wax badan ha fariisanin, sababtoo ah qoraxda jirkaaga wax badan uma baahno, ama vitamin D-ga wax badan uma baahno. Markay ugu yartahay 15 daqiiqo ayaa kaa badan in aad qoraxda joogtid. Kareemka qoraxdana mar walbo labadii saac hal mar inaad cusbooneysiisid waaye. Marka kareem walbo, qof walbo kareem ayaa anfici karo. Dadka biniaadanka isku mid ma ahan. Waxaa laga yaabaa kareemka aniga i anfacay inuu adiga ku anfici waaye, midka adiga ku anfacayna aniga uu i anfici waaye. Marka kambaniyadana dad wada business ah waaye oo shaqadooda rabo inuu waxyaabahooda u gadmo. Mid walbo midkaana fiican ama midkeyga fiican, iyo qof walba oo bini aadan ahna midka uu asiga isticmaalo oo markaas asiga anfacay ayuu ku dhahaya midkaana fiican, balse aniga sida oo aniga ii anfacay ama iigu fiicnaaday waxaa laga yaabaa inuu adiga kugu fiicnaanin. Marka abaa waxaa kula talin lahay kareemka qoraxda midka adiga ku anfacayo baroowey, 2 ilaa 3 camal baroowey. Markaas midkii ku anfaco waa kala fahmi kartaa, midna kuma anfacayo oo sida adiga rabtid kuma naqanayo, midna wuu ku naqanayo, laakiin sharuuda hawato inuu 50+ yahay iyo in uu yahay UVA iyo UVB, labadaasba oo wareega ah in ay ku jiraan. Waa rajeynaya videogan maanta inuu kusoo gaari doono asxaabta qaaliga dhammaantiinan. Waa rajeynaya inaa videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Fadlan like-ta ha ka iloobina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.